Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kala fadhi isugu yimaadeen Axadda 17-ka Noofembar, islamarkaana uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland. Waxay cod gacantaaga ku ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka 2020 oo ay golaha wasiirada hor keentay wasaaradda maaliyadda Somaliland. Miisaaniyadda 2020 ee ay golaha wasiiradu ansixiyeen ayaa cadadkeedu dhan yahay 2 trilyan 751 bilyan 304 milyan 880,098 Somaliland shilin, taas oo lagu sheegay miisaaniyadda sanadka 2020 ay 18% ka badan tahay miisaaniyadii sanadkii hore. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa golaha wasiirada faahfaahin uga bixiyey qorshaha miisaaniyadda ee sanadka iyo weliba waxyaabaha uu qorshuhu yahay in lagu qabto. Dhinaca kalena, afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, ayaa kulankaasi kadib warbaahinta la wadaagay goobaha ay ku jihaysnaan doonto miisaaniyadda sanadka 2020.
Waxay miisaaniyad sanadeedkii 2019 ay ka badan tahay 18%. Miisaaniyaddani waxay ku jahaysnaan doontaa nabadgelyada, ictiraaf raadinta, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, doorashooyinka, daryeelka deegaanka iyo duurjoogta, wax soo saarka beeraha iyo kalluunka, macdanta iyo tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Odoroska miisaaniyad sanadeedka 2020 oo laga fulin doono mashaariicda faraha badan, islamarkaana diiradda lagu saari doono siduu qarankani horumarka uu maanta marayo uu hore ugu sii socon lahaa. Waxay ka imanaysaa cashuuraadka kala duwan ee muwaadiniinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay bixiyaan, iyadoo ay cashuuruhuna ay saldhig u yihiin aasaaska dowladnimada. Miisaaniyaddan 2020-ku waxay waafaqsan tahay qorshaha labaad ee qaranka NDP 2-ga, waxayna ka turjumaysaa barnaamij siyaasadeedkii ballanqaadkii xisbiga Midnimada iyo Horumarka Somaliland ee Kulmiye ee wakhtigii ololaha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku galay. Maanta oo ay ansixiyeen miisaaniyaddan golaha wasiiradu, waxay kadib u gudbi doontaa golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka gudan doona waajibaadkooda dastuuriga ah.
Ugu dambeyna, madaxweynaha Somaliland ayaa golihiisa wasiirada cod gacantaaga u geliyay ansixinta miisaaniyadaasi, waxaana ay golaha wasiiradu cod aqlabiyada ku meelmariyey miisaaniyadda 2020 ee ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda Somaliland. Yaasir Cabdillahi Yaasir Rashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.